Kale toddobaadkan waxaan soo qaadanay mawduuca doorka haweenka iyo hay'adda sharci dejinta dalka. Waxaa ku casuuman Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad. Waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijka Gole.
Waa mahadsan tahay.
Mudane xildhibaan, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aan dadweynaha iyo xildhibaanada isku barno. Horey waxaa loogu casuumay xildhibaano kala duwan. Waxaa tahay gabadhii ugu horeysa oo barnaamijka lagu casuumaya. Mar kale ayaan ku mahad celinaynaa. Mawduucana waxaa weeyaan doorka haweenka ee hay'adda sharci dejinta dalka. Marka warbixin guud naga sii doorka ay haweenku ku leeyihiin hay'adda sharci dejinta ee dalka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka. Horta haweenku door gooniya iyagu ku leeyihiin ma jiro, raggay kala siman yihiin. Ragga iyo gabdhaha ku jira waa isku door bay ku leeyihiin. Waxaan odhan karaa uun laxajeclaan uga badanahay ragga.
Waayahay, haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qoondo cayiman marka la joogo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, guud ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoondada aada heshaan maxal baa mise xaq baa u leedahay?
Horta inagu dhaqan ahaan dumarka Soomaali haddaynu nahay, golayaasha raggu ku wada tashadaan ama lagu wada hadlo may dhici jirin inay dumarku yimaadaan. Marka waxa dhaqana bay ahayd. Markii wadanku burburay ee isqabqabsi tiro badan uu yimid, ee dibudhiska wadanka laga shaqaynayay, ay faragelin ku yeesheen bulshada international community-ga, markaas baa gabdho u dooday baa jira inay gabdhuhu qoondo helaan markii la joogay Carta. Horta saasay ku timid, waxaana culayska ku saaray qolyahan international community-ga. Marka qoondada waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin mudnaan ka badan 30%-ka aan hadda ka hadlayno, laakiin xal buu noqday. Marka waxay la tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ay mudan yihiin intay raggu helaan in lamida ama in ka badan, because gabdhuhu wayna uga lexa jeclo badan yihiin ragga. Waxay isku wadi karaan family, waxay isku wadi karaan bulshadii. Marka waxaanu mudanahay bay aniga ila tahay 30% wax ka badan, laakiin hadda xalkan ku jirna ah.
Marka xaq mahe, waa xal.
Waa xal, xaq maaha. Xaq wax ka badan baanu xaq u leenahay.
Waayahay, sax.
Madaxweyneaan noqon karnaa, ra-iisul wasaaraan noqon karnaa, gudoomiye baarlamaan baan noqon karnaa. Wax noo diidaya male. Gabadha aqoonteeda iyo kartideedu hadday meel la soo istaagto wax ka badan bay noqon kartaa, laakiin xalka waqtigaas lagu jiray buu noqday. Anagu waxaad moodaaba dee 30% hadda kuma doodeyna, waxaan leenahay ugu yaraan 30%, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan 30% ka badan aan xaq u leenahay.
Waayahay, marka lagu jiro raadinta xildhibaanada, ma is leedahay dumarka Soomaaliyeed caqabaday la kulmaan?
Caqabado aada u tiro badan, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga qabiilka. Gabadha waxaaba loo haystaa, dhaqankeena waxaaba loo haystaa gabadha inuu hal qof iska yeelan karo fikirkeeda iyo mabaadiideeda. Marka waxyaabaha ugu daranee la weydiinaya waxaaba kamid ah, ma lagu qabaa? Because haddii lagu qabo reer kalead kursiga u geynaysaa. Waxyaaba noocaas bay aaminsan yihiin Marka caqabadaha ugu weyn ay gabdhaha Soomaaliyeed wajahaan waa dumarnimadooda.
bulshada.
Dumarnimadana qofka dee Ilaahay baa noo abuuray, alxamdulilah. Qof bini-aadanana dee jinsiga uu yahay ee Ilaahay ka dhigay wax lagu nici karo ma aha ama wax loogu diidi karo. Marka caqabadaha ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed maraan waa gabadh anaga gabadhama matalaysaa lagu leeyahay.
Waayahay Xildhibaan Ifraax, waxaad xoog haye ka tahay kudladda ay ku mideysan yihiin haweenka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kudladiinaas maxaad ku midoodeen, maxaad se qabataan?
Waxaan ka ahay xoghayn, xoghaye guud baan ka ahay. Kudladu weligeedba way jir jirtay ilaa baarlamaankii sagaalaad mise sideedaad, ha sideedaad, ilaa sideedaad way jirtay baan u malaynayaa.
Gabdho kala duwan baana maxay ahayd soo maray. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inay ka shaqeyso kudladan ee loo aasaasay ka qaybgalka hogaanka ee gabdhaha Soomaaliyeed si ay ugu dhiiradaan inay ama chance ugu helaan, because gabdho badan baa jira oo jecel inay noqdaan siyaasadda ka qayb galaan, laakiin aan u helaynin fursad ama caqabado badan ka hortaagan yihiin oo cabsi kaga jirta. Marka taasoo kale inaan kaga shaqeyno iyo go-aan qaadashada. Waxaan kaloon xoogga saaraynay doorkan inaan waqti hore bilowno kootada haweenka ugu yaraan 30% inay helaan ayaan xoogga saaraynay inaan goor hore kasii shaqeyno. Gabdhaha waxaan leenahay markaa waa guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen, anigu xoghaye guud ah iyo qasnaj. Marka shanteena gabdhood waxaa iska soo dhex doortay 54-ka xildhibaan ee gabdhaha ay ku jira golaha shacabka. Marka waxaan u qareemaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, siyaasaddu ma aha oo keliya in golayaasha sharci dejinta ay gabdhuhu kusoo biiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed ma laha agaasimayaal guud wasaaradaha, wasaarad keliya oo leeyihiin ma jiraan. Wasaaradaha gabdhaha wasiirada ka ahay waa tiro yar oo lama odhan karo kootadii xataa way buuxiyeen 30%-ka. Gabdhuhu kama shaqeeyaan meelaha private sectorka, uma badna shirkadaha hadday noqoto. Marka waxaan rabnaa inuu noqdo, aanu noqonin wax xal un lagu raadinaya, ay noqoto wax dastuurka Soomaaliyeed, inkastuu noo cadaynayo dastuurka Soomaaliyeed gabdhaha iyo wiilashu inay u siman yihiin fursadaha shaqo hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, haddana waxaan rabnaa inay noqoto qodob dastuuri ah oo ay gabdhuhu ku yeeshaan, hadday xukuumad tahay, hadday tahay sharci dejin, hadday tahay meelaha maxay hayday Hay'adaha kala duwan, inay gabdhuhu helaan qoondo sax ah.
hay'adaha kala duwan. Oo ay aqoontooda ku helaan.
Aqoontooda ku helaan, kartidooda ku helaan.
Waayahay, waxaa jira gabdho badan oo ku cusub xildhibaannimada, adigaa kamid ah. Sidoo kale waxaa jira gabdho ayaguna senior oo in muddo ah ku jiray baarlamaanka. Ka haween ahaan, gabdhihiina cusub iyo gabdhaha khabiirada ahaa oo xildhibaanimada idinka soo horeeyey, wada shaqeynta dhexdiina ah waa noocee?
Walaa wada shaqeyn fiican baa naga dhaxaysa, maadaama oon anigu kamid ahay kudlada haweenka ee golaha shacabka, wada shaqeyn fiican baa naga dhaxaysa. Tirada ku jirta gabdhaha seniorka ah ee baarlamaanadii hore kusoo jiray, waxaa jira gabdho ku jira muddo dhowr iyo 20 sano ah, waqtigii Carta ilaa hadda. Wada shaqeyn fiican baan leenahay, waan iswareysanaa oo maxay ahayd, maxaad samayn jirteen xaaladahan oo kale, maxaad kaga gudbi jirteen, talo waan isku leenahay. Wada shaqeyn way naga dhexaysaa because de kudladii baaba guddoonkii ka mid ahay. Marka wada shaqeyn fiican baa naga dhexaysa.
Waayahay, ka shaqeynta arrimaha siyaasadda ee haweenku ma idinka mashquulisaa arrimaha qoyska ama faamilkeena?
May, uma malaynayo, nagama mashquuliso. Dumarka horta Ilaahay wuxuu siiyey awood tan ragga ka duwan, ay wax badan isku qaban karaan. Marka shaqadeena gurigana qof kastaaba gurigiisana wuu ogyahay, faamiligiisana wuu ogyahay, shaqada uu qaranku u igmadayna wuu ogyahay. Marka iskagama kaa qasmato, waana noo kala saaran yihiin, nagamana mashquuliso because saacadaha la shaqeynaya inta badan waa saacado iska cayiman.
Waayahay, marka ay jiraan culeysyo siyaasi ah ama ajendayaal adag uu baarlamaanku leeyahay, gabdhaha iyo raggu isku si ma u maareeyaan baad isleedahay?
Aniga fax ahaan haddaan iska hadlo, waxay ku xidhan tahay bini aadamka, qof kasta Ilaahay awood gaaruu siiyey. Marka ma odhan karo ragga iyo dumarku ma awoodaan, because Ilaahay caqliga uuna siiyey waa se wuxuu ku kala maareyno. Marka rag iyo dumar ma kala sheegi karo, laakiin waxaan dareemayaa gabdhuhu inay Xaalado badan ka bixi karaan, caqabado badan, culaysyo badan. 30kii sano u dambeeyey wadankeenu burbur buu ku jiray. Xaalad kasta oo soo dhacdayna waxaa ka saaray dumar. Dumarku waa hooyooyin. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya ugu badan hooyo keligeeda baa soo korisay. Marka caqabad ka weyni ma jirto in qof bini aadana la koriyo, la dhalo, la soo saaro, aqoon loo yeelo, bulshada uu ka dhex muuqdo. Caqabad iyo culays ka weyn oo midaas ka weyn ma jirto. Marka tan kalena waxay la mid tahay in nolosha caqabadaha kale imanaya, laakiin caqabada ay dumarku maraan mid ka weyn, siyaasadda mid ka weyn bay maraan.
Waayahay, dhowaan waxaa jiray safar aad wadanka dibadiisa ku aadeen. Safarkiinaas muxuu daaranaa?
Aqoon isweydaarsi. Waxaan tagnay wadanka Nigeria oo waxyaabo badan iskaga mid ka nahay, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay waa dal sidanoo kale ay ka dagaalamaan qolyaha khawaarijtu, xaaladahay soo mareen. Annaga waabay nala yaabeen, dhowr iyo toban gabdhood baan ku soconay oo xildhibaano labada gole ah. Aad bay ula yaabeen markay arkeen dhowr iyo toban gabdhood oo maxay hayday Xildhibaano ah.
xildhibaana.
Aad bay iyagu u yaraayeen tirada dumarkooda kaga jirtay. Kadibna waraysi dheer bay nala galeen. Waxay u malaynayeen dee doorasho qofii coda inaan kusoo baxnay. Kadibna markii waxaan maalintii horeyse tagnay sanadka aqalka golahooda sare. Kadib markaan tagnay, dumar afar gabdhood baa kaga jiray, wax dumar ah. Markaan u sharaxna anaga aqalkeena sare waa intaas, intaas, intaasa dumarka ah, golaheena shacabka waa sidaasoo kale. Waxay yidhahdeen waa inaan gooniidii wareysano gabdhihi oo aan ogaano bal waxaad ku gaadheen heerkan. Kadib waan u sharaxnay markii dambe in ay ahayd kuraasada dumarka loo xidhay, kooto loo xidhay ay ahaayeen. Waxyaaba badan baan kasoo faa'iidnay oo wadankeenuna gabdhaheenu u baahan yihiin inay xoogga saaraan, hadday tahay dhanka aqoonta, hadday tahay hadda waxaa soo socdaa xisbiyo wadanku aadayaa, doorasho qof iyo cudur buu aadayaa. Kolley waana la dardaraya haddii halkaa la gaadho, haddii aan dumarka xal loo sameynin. Dumarka Soomaaliyeed waxaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo waqtigaas ka dhiman in loo diyaar garoobo ama lasoo saaro gabdho la tartami kara ragga, hadday noqoto dee dhinaca siyaasadda. Waxaa jiri doona competition baa jiri doona ah, xisbiyaa lasoo gelayaa, waa inta markaas qofku awoodiisa u koro.
Mar haddii xisbiya la aadayo oo aan reer laga doonanayn kursiga, sidii aad sheegtayna xildhibaanimada marka la doonayo gabdhaha ay caqabad ku tahay inuu qabiil kala qabo ama ay qof dumara tahay oo qabiilkan u baahnayn inay gabadh matasho, haddii doorasho cod iyo qofa la aado, mayna kula ahayn inaad saameyn tan ka duwan yeelan kartaan?
Waa macquul. Waxaaba la tijaabiyey, Somaliland baa la tijaabiyey, gabdho maasha Allah wada aqoon leh, gabdho kartila ah baa tartamay, haddana hal gabdho kursi kamay helinin. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan in la sameeyo. Xisbiya hadday imanayaan, xisbiyada noocay noqon doonto doorashada kolley hadda marka dastuurka baarlamaanka la keenaan ogaanayna.
Marka mar haddii aad walaac ka qabtaan tii qof iyo codka hayneenina wax ka heleen, tii reerahana ay caqabado badan tahay, maxaa xal u ah haweenka Soomaaliyeed?
Anigu fikradeyda walaac kama qabo in doorasho qof iyo codol la aado, because wadankan wuxuu u baahan yahay in xalkii la taagnaa 20 sano ka hor laga dhaqaaqo oo wejiyo cusub lala yimaado oo wax cusub la keeno oo bulshada codkeeda ku ciilbaxdo oo qofka ay jecel yihiin iyagu doortaan. Laakiin dumar ahaan haddana waxaa loo baahan yahay xalkaas marka la keenayo in iyagana ay ka dhex muuqdaan wixii lagu xallin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay siyaasadda ka dhex muuqdaan. Iyagana waa in xalkeedii la helo oo ay dastuurka ka dhex muuqato.
In ay xaq u leeyihiin in la dooran karo, iyaguna ay wax dooran karaan.
Waayahay, marka ay jiraan ajendayaal arrimo siyaasadeeda ama uu wadanku galo xaalad doorasho ama xaalad siyaasadeed oo jahwareera, waxaan aragnaa inay raggu idinka shaqo badan yihiin, idinka juhdi badan yihiin, idinka orod badan yihiin, meel kasta ka hadlaan. Maxaa diiday gabdhaha inay iyaguna saas oo kale isku soo muujiyaan marka laga yimaado mid iyo labo?
Walahi anigu dee kole golayaashii hore kuma jirinin, haddana aada uguma sii fiirfiirsanoo ma sii baadhbaadhinoo ma odhan maxay.
Laakiin warbaahinta idinla socota.
Haa, ma raggu kuraasada wayba isku dilaan, dhiig baaba ka dhaca, laakiin dumarku way ka xal jecel yihiin. Way problemku inuu heerkaas gaadho ama lama arag gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda gabadh kursi ay u tartamaysay ama doonaysay dhibaata kasoo gaadhay ama cid ay ka gaarsiisay. Laakiin raggu dee xifaaltan bay iyagu iskula jiraanoo waxyaabo annagu waxaan raadinayno, dumarku waxay raadinayaan wax ka waaweyn bay iyagu isku haystaan. Madaxweynenimay isku haystaan, gudoomiye baarlamaan inay noqdaan bay isku haystaan. Waxaan aaminsanahay haddii wadanku halkan uu taagan yahay uu ka dhaqaaqo, amnigiisu 100% noqdo, doorasho qof iyo coday dhacaan, dastuurku uu gabagaboobo, in ay dhammaanayso dad badanoo maxay xifaaltan ugu jira dowladnimada si qaldan u aaminsan. Annagu dowladnimadaan jecelnahay dumar haddaan nahay. Khilaafka badan dumarku way ku yaryihiin inay khilaaf ka shaqeeyaan, ay qeyb ka noqdaan.
Qayb ka noqda.
Marka taasaan odhan karaa.
Waxaa jira haween da'yara bartay siyaasadda jecel, laakiin arrimaha qabiilku ay saameyn ku yeesheen. Ma kula tahay arrintaas inay jirto?
Way jirtaa 100%. Gabdho badan oo codkar ah oo karti leh oo aqoon leh oo haddana jaanisku uuga diiday ama qabiilkii ka dhalatay inuu rabida in qof dumar ay matasho. Marka way badan tahay. Marka waxay la tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay iyagu isku tashtaan oo iyagu isdhiirigeliyaan oo ay garab isku noqdaan. Raggu garab bay isku noqdaan, kooda lacagta leh, ka siyaasadda ku jira. Hal nin hadduu wax doonayo, waxaa laga yaabaa saaxiibadiisoo kala duwan oo midi hantidii hayo oo midi awoodii hayo la kaabayo.
La kaabayo. Laakiin dumarka Soomaalida sida la sheego iyo inta aan ka warqabno, qolyaheena hay'adaha dowladda jooga isma caawiyaan, isma sabood gareeyaan, bal mararka qaar waxaa la sheegaa inaysan ka haween ahaan isu jeclaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Wallahi anigu ma aaminsani. Qof iyo laba way ka dhici kartaa, laakiin intaan arkay wax mushkiladahoo aan is leeyahay ama dad dumar nacayb ku jiro ama dad aan iskaabayn, dumarka awoodooda, dumarka Soomaaliyeed hanti ay isku caawiyaanna ma laha, oo maxay ahayd qof dumara ahoo hanti iyo maal ay gabadh kale Soomaaliyeed kusoo saarta ma laha. Laakiin cod hadda heerkana joogno 30%-ka ah gabdho Soomaaliyeed baa kasoo shaqeeyey. Gabdho Soomaaliyeed oon iyagu rabinin inay xildhibaano noqdaan baa kasoo shaqeeyey, banaan usoo istaagay oo civil society ka mid yihiin. Civil society-gu kuma jiraan siyaasad, haddana way usoo doodeen, xoogay usoo saareen. Heerkan maanta gabdhaha Soomaaliyeed siyaasadda tiradooda ku jirtaba gabdho Soomaaliyeed oo banaanka joogaa kasoo shaqeeyey, in lagu ixtiraamo, lagu sharfo oo abaal loogu hayana ay tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way istaageeraan, lama odhan karo isma taageeraan, way istaageeraan. Gabadhaan siyaasad dan ka lahayn, kursi aan rabin inay ku fadhiisataa, gabdho Soomaaliyeed ba soo support garaysa.
Yahay, marka aan kugu soo laabto ka xildhibaan ahaan, waxaa tahay gabadh dhalinyaraha oo da-yar, maxaad ku dooratay inaad xildhibaan noqoto?
Wallaahi anu markii hore business baan ku jiray, laakiin siyaasaddu waxay ahayd qof kasta waxbaa ka dhex guuxay uu jecel yahay inuu noqdo oo waqti uu la sugayay fursad. Aniga siyaasaddu waan jeclahay inaan ka shaqeeyo. Marka waxaan jeclahay bay ahayd, may ahayn iskagama soo gelin siyaasadda ku biir ama fursad baa jirta, laakiin waxaan waqti geliyay bay ahayd. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sideedoo kale ah oo jecel inay siyaasadda ka mid noqdaan ama kasoo dhex muuqdaana way jiraan.
Laakiin fursaduhu ay u saamixi waayeen. Marka
So marka ma markii ugu horeysay aad xildhibaan soo raadsatid baad xildhibaan noqotay?
Maalin waa mar labaadki. Ha, mar labaadkii wey.
Bal nala wadaag sidii aad usoo raadsatay iyo heerarkii aad soo marisay.
2017-kii baan mar soo raadiyey, may suurtogelin. Waxaan imid haddana 2020-kii aakhirkiisii, wadankoo kala guur iskaga jira oo ra-iisul wasaare cusub la doortay oo doorashada lagu muraysan yahay. Adigu wuxuu soo socdo, maxay ahayd, dagaalkii iyo kala guurkii iyo wixii, finally waa noqday.
Waayahay, hadda waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii aada raadinaysay iyo markii aad kursiga heshay oo xildhibaan noqotay oo siyaasad ka shaqaysay, ma ku faraxday oo maystiri wixii aada raadinaysay wax fiican ayay ahaayeen, mise waxaad is leedahay weli meeshii aada rabtay iyo sidii aad wax u rabtay maadan gaadhin?
Horta siyaasaddu jaranjarooyin bay leedahay. Halkan waxay noqotay jaranjaradii u horeysaan kasoo koray, laakiin siyaasad siyaabo kala duwan waan uga shaqeyn jiray. Somaliland xisbiyaa ka jiray. Marka uma malaynayo hadda meeshaan rabay inaan gaadhay. Mana odhan karo waa wax xun, waa wax fiican, because waxay leedahay dhinacyo kala duwan, qofka dhinacu ka fiiriyo unbay ku xiran tahay. Marka wadankuna isbedel buu ku jiraa, aad baanan ugu faraxsanahay isbedelada wadanka ka dhacay inaan qeyb ka ahaado. Isbedelada soo socda ee la rabo in Soomaaliya ku tallaabsato aan qeyb ka ahaado. Welina meeshaan rabay ma gaadhin.
Waayahay, waxaad sheegtay in marka xildhibaanimada la raadsanayo ay jiraan caqabado ay la kulmaan haweenku. Waxaad soo noqotay xildhibaan adigoo caqabadahaasoo dhan soo arkay, qaarna goobjoog u ahaa. Sidee baad is leedahay bay gabdhaha Soomaaliyeed caqabadahaas ugu midoobi karaan ama ay isku meel uga istaagi karaan?
Waxay la tahay horta wax kastaba, derbi kasta maalin baa la jebiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta heerkay marayaan, beri waxaa laga yaabaa raggu inay iyagu dumarku kaga bataanba siyaasadda. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay la tahay inay kaga gudbi karaan qayb kasta, dhinac kastay joogaan, hadday bulshada rayidkaa ku jiraan, hadday shacab yihiin, inay istaakuleeyaan gabdhaha midda han kale ee kartida leh ee rabta inay ka mid noqoto golayaasha wadanka looga taliyo, in ay garab qabtaan intooda kale. Gabdhaha jecel ee rabaa inay siyaasadda ka mid noqdaan oo jaanis u saamixi waayena, wax badan ba isbedelaya. Wadanku hadduu nabad noqdo, gabdhuhu door fiican inay ku yeelan doonaan baan rajeynayaa, because hadda cabsiyo badan baa jira, hadday mid urur diimeedyada ay tahay, hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid qabiil. Gabdhahan waxaan aaminsanahay wax badan inay awoodaan, wax badan inay bedeli karaan, inay ragga ka naxariis badan yihiin, wadanka cid iyaga ka jecel ma jirto, because xaaladaha lasoo maray ama hooyooyinkeen ay soo mareen ama nin kasta oo hogaamiye ah oo meel gaadhay hooyo keligii soo korisay baa dareemi karaa awoodda ay gabdhuhu leeyihiin. Marka waxay ila tahay aniga inay gabdhuhu isgarab istaagaan. Halkanaa hadda joognaba gabdho unbaa usoo dagaalamay, xoogga soo saaray, aan wax dana ka lahayn.
Waayahay xildhibaane, waxaan soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkeena. Haweenka xildhibaanada ah ama kudladda aad adigu ka mid tahay, ma idinka ayaa isku kooban mise waad u qareentaan qeybaha kale ee haweenka?
Iskuma koobnin, because waxaan u qareynaynaba waa dumar aan rabno.
Ma dumarka xildhibaanada ah ayaad u qareentaan mise guud ahaan dumarka?
Dumarka oo dhan. Waa aniga hadda markii dhaweyd ka hadlayay inay agaasimayaal helaan, inay wasaaradaha numberka ay maanta yihiin number ka badan ay helaan.
In meelaha private sectorska ee dadka goonida ay leeyihiin ay u helaan tartan furan oo gabadha aqoonteeda iyo kartideeda ay ku hesho. Marka gabdho oo dhan baan u qareennaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay hogaanka, maxay ahaday, ka qaybgalka siyaasadda ay kusoo dhiiradaan, inay maxay ahayd gabadha Soomaaliyeed cabsida kaga jirta inay bulshada ay meel sare ka gaari karto ay iska saarto. Marka dumarka o dhan baan u qareennaa.
Waayahay, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho labaduba waxa ay ku siinayaan dhambaal fariin ah oo ay rabaan inaad dadweynahaaga fariinta aada la jeclaysatid la wadaagtid. Maxaad u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa, tallaabo kastaynu qaadayno haddeen Soomaalinahay cabsi baa inagu jirta ah waxaasay halaynayaan hadday yimaadaan. Waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay xukuumadda garab istaagaan, khawaarijta la dagaalankeeda hadday noqoto dowlad dhiska. Xukuumadda waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo maxay ahayd deyn cafinta, cunaqabataynta hubka, haddii ay tahay ku biiritaanka bulshada Bariga Africa oo faa'iido weyn u leh Soomaalidu.
waaweyn deen cafinta,
Waxaynu nahay bulsho ganacsiga ku fiican, khayraad badanna wadankooda uu yaallo. Waxaana bilaabay waxyaabahan oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigiisii hore bilaabay, jaanisna u helay iyo nasiib inuu ku dhamaystiro. Ha, marka waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed cabsida iyo kala qoobqoobka iyo tallaabo kastoo aan isnidhaahno qaada oo in laga cabsi gelinayo, tallaabadaas haddii la qaado qofkaasi dani ugu jirta, inaynu ka saarno, hadday tahay madax, siyaasiyiin, in aynu ka wada shaqeyno wadankeena horumarkiisa, amnigiisa, dibudhiskiisa, maxay ahayd, dastuurka dhamaystirkiisa. Hadda sanadka cusub bishiisa koowaad in la keenaya baan u malaynayaa, inaynu gacmaha is wada qabsano, wadankeena 20 sano ka hor meeshuu taagnaa uu hore uga dhaqaaqo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee quruxda badan, ee kartida leh, waxaan u sheegayaa inaad wax kasta mudan tihiin, inaad wax kasta noqon kartaan. Gacmaha isqabsada, garab isi siiya, dhammaanteen garab aynu isku noqono. Waa kaas.
Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmaraya barnaamijkeeni Gole. Mawduucu waxa uu ahaa doorka ay haweenku ku leeyihiin hay'adda sharci dejinta ee dalka. Waxaa ku casuuneed Ifraax Maxamed Cawad. Ifraax waa xoghayaha guud ee kokoska ama kudlada ay ku mideysan yihiin haweenka xildhibaanada ah. Barnaamijka waxaa soo saaray tibiyaka anigoo Amaal Qaajaabahda farsamada ayaan u mahadcelinayaa. Mar kale intaanu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.